لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. فيقول المصنف رحمه الله: الحديث الثامن عشر عن أبي ذر جندب بن جنادة وأبي عبد الرحمن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. الحديث التاسع عشر عن أبي العباس عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: كنت خلف النبي صلى الله عليه وآله وسلم يوما فقال: يا غلام، إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. وفي رواية غير الترمذي: احفظ الله تجده أمامك، تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة، واعلم أن ما أخطأك لم يكن ليصيبك، وما أصابك لم يكن ليخطئك، واعلم أن النصر مع الصبر، وأن الفرج مع الكرب، وأن مع العسر يسرا. الحديث العشرون عن أبي مسعود عقبة بن عمرو الأنصاري البدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. الحديث 21 عن أبي عمرو وقيل أبي عمرة سفيان بن عبد الله رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا غيرك. قال: قل آمنت بالله ثم استقم. الحديث 22 عن أبي عبد الله جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أرأيت إذا صليت المكتوبات وصمت رمضان وأحللت الحلال وحرمت الحرام ولم أزد على ذلك شيئا أدخل الجنة؟ قال: نعم. Cashirkan cashirkii toddobaad wey, cashiradii axaadiisteenna socotuu ka mid yahay, ku saabsanayd alarbacuun lilimaami annawawiyi raximahu llah. Xadiidka 18aad cashirkii xalayna u dambeeyey, laba nin oo yaab la warisay. Nin waa Abi Dar Alghifaari radia allahu tacaala canhu, yamani wey, min asaabiqiina ila alislaami wey, wicaaun muli'a cilman yuu ahaa, waa iska laqmaday, deg deg buu u dhintay. Rasuulka oo Maka jooga calayhi salaatu wasalaam buu u yimid, isagiiyo waxaa isla baaba'ay Qureesh. Markii dambaa rasuulku la dardaarmo, xadiidkaana u sheegay, wuxuuna kula dardaarmay inuu iska laabto dalkiisii ku noqdo Yaman, dadkana u waraysto, dhegta kor u hayo, islaamka inuu baahay markuu maqlaana u yimaado. Sidii buu yeelay. Ninka labaad Mucaad ibnu Jabal waa ansaari reer Madiinow, ninka asxaabta u yaqaana ama ummadda nabiga oo dhan xalaashii xaraamtu ahaa, caalim macruufu ahaa. Nabiga ninkuu Yaman u diray oo markaa masiixi degnaa ee uu la dardaarmay yidhi: innaka ta'ti qawman ahla kitaab fa awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaha ila allah, isaguu ahaa. Labadaa nin ee qiimiga badan baa xadiidka warisay. Mawduucu xadiidka ku saabsan yahayna waa khuluqa xasankuu ku wanaag ku saabsan yahay, iyo taqwallaahi ilaah laga baqo, iyo markii xumaani kaa timaadaad saman ka dabageyso, markaad gaftid istikfaar baad ka dabageynaysa, qofkii aad wax ka hadlaysid wixiisii baad siinaysa, Haddaad meel uga dhacayd waa ku sabeen xiraysaa. Kolkaa xuma inaan la weheshan oo markay xumuhu kaa yimaada aad samaantii iyo xalligii doonto wey. Arrintaa yaab kale uu ku saabsan yahay. Kolkaa xusnulkhuluqu wax yaab la wey, tii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam lagu ammaanay wey. Ilaah uu ku yidhi wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Dunida wuxuu ku qabsaday ummaddu ku daba kacday nabinimada ka soke. Fa bimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Kolka akhlaaqda la sheegayaa waa runta, waa deeqda, waa ballan oofinta, waa dabeecad macaanka, martisoorka, daris dhowridda, waa taa dabeecadda la sheegayo. Ummadda miisaanka lagu gartaa ummad dhaqan inay tahay iyadow ummadaad akhlaaq macaan ka weyday waa u dhamaatay. Shaacir Xakiim Axmed Shawqi wuxuu yidhi wa inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat. Ummad haddaad maqashid dabeecad iyo akhlaaq wey, intay dabeecaddii joogto umadnimaa joogta. Fa in humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummad been xalaalaysatay oo isnacday oo xumoo dhan banaysatay, wanaagoo dhanna ka dheeraatay, ha socdeenoo dunida ha noolaadeenoo, laakiin waxoodu nolol maaha. Wa inama alumamu ummadyaalku alakhlaaqu dabeecad wanaagsan wey. Maa baqiyad, intay dabeecad wanaagsan ummadda baaqi ku tahay ayay umadnimadiina baaqi tahay. Fa in humuu dahabat akhlaaquhum, ummad hadday dabeecadda macaan ka dhamaato dahabuu, iyagiina tage waa la baabiinay. Akhlaaqdii markaa in lagu ilnaqo wey. Alxadiidu thaamina cashar can Abi Darin xaggii baa laga wariyey, magaciisi waa ka Jundub ibni Junaadataha. Wa Abi Cabdiraxmaan xaggii baa laga wariyey, magaciisi waa kan Mucaad ibni Jabalaha radia allahu tacaala canhuma. Rabbi labadoodaba raalli ha ka noqday iyagu labaduba. Can rasuulillaahi, alla rasuulkii xaggii bay ka wariyeen, sala allahu naxariis allaha badiya caleyhi rasuulka korkiisa wa aalihi intii rasuulka rumaysay naxariis iyo nabadgelyo allaha ku badiyo, wasalama nabadgelyo allaha ku badiya. Qaal, rasuulka markuu la dardaarmayey labadaa nin wuxuu ku yidhi ittaqi illah, ilaah ku abuurtay ka baq, kufri iyo macaasi iska ilaali, iimaan iyo wanaag yaan lagaa waayi. Xaytumaa meel alla meesha aad kunta aatidba taqwadaasa adduun iyo aakhira kugu anfacaysa. Wixii mashaakil ee kaa hor yimaadee dhibaato adduuna taqwadaasaa sababteeda alla kaaga saaraya. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Dembiga hadduu kaa bato taqwadaa kaa khafiifinaysa. Waman yattaqi illaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra. Arrimuhu hadday kugu cuslaadaan mashaakilkaad xallin weydo taqwadaa sababteeda alla kugu fudaydinaya. Waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Ilaah qofka ka baqaa taladiisoo dhan fudayd bay ku dhammaanaysa. Ilaah baaba kugu jeclaanaya. In allaha yuxibu lmuttaqiin. Taqi markaad noqoto Allah ku maamulaya. Wallahu waliyu lmuttaqiin. Baryada marka in laga aqbala aad doonayso, inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Ciribsan haddaad doonayso, tilka daaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Kolka wixii taqwaa cilmi haddaad doonayso, wattaquu llaha wayucallimukum allah. Ilaah baa wax idin baraya ka cabsada. Wax alla wixii dan iyo mataalib ahaa ee loo baahnaa ama adduunka lagu doonayay ama aakhire lagu doonayey taqway gadaal ka mareen. Horta taqwa ku imo, markaasaa adduun iyo aakhiraba hagaagaya. Dardaarankii rasuulka la weydiiyey ee la yidhi kaanahaa mawcidatu muwadicin fa awsiinaa, uusiikum bitaqwa allah waasamci waataaca. Taqwallaahi haddii la waayo aakhire waa la waayey. Taqwallaahi gacanta haddii lagu dhigo aakhire gacanta lagu adduunka labadaba. Ittaqi llaha xaytamaa kunta, meeshaad haataba alla uga baq. Waatbici sayi'a xumaantii kaa timid alxasanata wanaag raaci, tamxuhaa xasanadaa wanaagga tirtiraysa. Waa dambaabtay istikfaar la imo, allaad ka fogaatay tawba la imo, qof baad wax ka qaaday wixiisii ku celi, ka cafi dalab il baad ka riday, waatan ishaydii rida dhe. Kolka waa in xasano sayi-adii laga dabageeyo. Rasuulku wuxuu noo sheegay inay baabi'inayso, Qur-aankana saasuu sheegay, ina alxasanaati wanaagyaalka yudhibna asayi'aat, waa baabi'inaya. Kolka wixii shaqaa'ir ee dembi la galay waysadaaba ku filan. Kol alla kolkaad dambaabtid dembigaa uu sakiir yahay kabiir uusan ahayn, wayse qaadkii acmaasha saalixda lagu dhaafayo. Laakiin dembiga hadduu kabiiro yahay Dadaal weyn iyo tooba nasuux u baahan yahay. Wakhaaliqi innaasa dadka kula dhaqan bikhuluqin dabeeco xasanin wanaagsan. Rawaahu waxaa wariyey atirmidiyu baa wariyey. Wa qaala imaamu Tirmidi wuxuu yidhi xadiidun xasanun wey. Wa fii bacdi nusukh, nuskhayaalka xadiidkan ku yaalla qaarkood waxaa ku yaalla xasannimo inuu imaamu Tirmidi dhaafiyey, uu yidhi xasanun saxiix, labadiiba waa yahay. Alxadiidu taasica cashar, xadiidka 19aad, can Abilcabaas baa laga wariyey, Cabaas aabihii Cabdillaahi bni Cabaas, ninkan hore inoo soo maray. Cabdullaahi bni Cabaas nin qaali awey, ibnu camir rasuul, suubanaha iyo isaga ilmaadeer laxama labadooda baa walaalaa. Wa turjumaani lqur'aan, qur-aanka ninkii ka afcelin jiray macnihiisa la weydiin jiray ee Sayd Cumar ka yaabay wey. Wuxuu yidhi kaanamaa yanduru alghayb min satrin raqiiq, inuu looxulmaxfuudka daalacanayaad moodaa, wax alla wixii la weydiiyaa nas buu ku jawaabaya. Marka yahuudiya waxaa soo xujeeyaan, xujay keeneen, waxay yidhaahdeen waxaad tidhahdeen jannadii afar webi baa marta, mid caana ah, mid biyo ah, mid malaba, mid khamro ah, jannadiina kor bay jirtaa, may soo daataan. Cumar su-aasha waa la cuslaatay. Cabdullahi bin Cabbaas buu u yimid, niman baa waxaana weydiiyey, wuxuu yidhi yaa amiira almu'miniin, intay aakhire doonayaan adduunkayba taas taal, xoolahaba candhadooda caanaa ku jira, afar naas baa ku taalla, hoos bay ujeedaan, may daataan. Caanahan candhaa ku caanaa ka buuxa candhadan, afkeediina hoos ujeedaan, may daataan. Ilmaha caloosha ku jira meeshay ka galeen ay kiin hoosay ujeedaan, may soo daataan. Qudratullahi o dhan bay iloobeen, inuu ilaah wax walba awooday iloobeen. Sayd Cumar jawaabtii markuu u sheegay wuxuu yii, waxay yidhaahdeen warkaan war sahlan maaha, qaws nabinimo xiriir la leh aada jawaabta ka keentay, caadi looma garan karo. Kolka Cabdullaahi ibnu Cabbaas ninuu nabiga waxbaray una duceeyey buu ahaa, xikmana waa ugu duceeyey, fiqhi fi diinna waa ugu duceeyey, allaahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu ta'wiil. Rasuulkaas sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dhankana qaraabay ka ahaayeen. Cabdullaahi ibnu Cabbaas hooyadii walaasheedu habaryartii ah yaa Maymuuno oo rasuulku qabay, aabihii Cabbaas baa soo diri jiray, rasuulka waa kalami jiray. Habeenku Maymuune ku aadan yahu dhihi jiray hooyadaa baa nabiga caawa la joogaa orod. Kolkaa marka waa maxram wadaadii iyo rasuulka labadaba qaraabuu u yahay. Kolka in rasuulka xarakaadkiisa iyo sakanaadkiisa wixii diina uu soo ururiyo. Markuu nabiga wiilkan dakihiisii la yaabay, adeer Cabbaas dadaalkiisiina la yaabay, yuu waxbarid iyo ducaa isugu daray. Isagoon qaan gaarin baa nabigu dhinto 14 jira. Sayd Cumarna markuu ururiyey wixii diinta yaqiinay buu ku daray isagoon qaan gaarin. Asxaabta qaarkeed baa xanaaqay, wiil yar maxaana loogu daray? Sayd Cumar baa yidhi wiilkan caadi maaha, inahu min xaysu calimtum, waa taqaanaan qowsuu ka dhashay, meeshii waxyiga ku dargi jiray ayuu ka dhashay, tii laguma qancin. Maalinkii dambena Sayd Cumar waa xujeeyey, odayaashii wuu qanciyey. Idaa jaaa nasrullahi waalfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diini illahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaban. Waxay tilmaamaysaa lii sheego odayaashii buu ku leeyahay. Kolka Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo raggii waaweynaabaa jooga. Markaasaa la yidhi wuxuu ilaah nafaraya dunida markuu noo furo inaan istikfaar iyo tasbiix iyo taxmiid la nimaadno. Wax kale ma ii sheegaysaan? Cumar baa yidhi may aayad suuradda waa saas macnaheeda. Ahaakadaa taqulu ya bna Cabbaas? Cabdullaahi odayada ma ku raacsan tahay? Laa wallah buu yidhi, kuma raacsani. Oo maxay suuraddu sheegaysaa? Ajalu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Suuraddan geeridii rasuulkay sheegaysa, arrimahan ka muuqanayaana waa calaamo. Waxaana rabbi rasuulkiisa ku yidhi idaa jaa nasrullah, gargaar eebba markuu iska soo dego oo gaaladii qof qof usoo islaami jirtay, wa ra'ayta annaasa yadkhuluuna fii diinillahi afwaaja, fatxigii makana aada heshid, beledkaad ku dhalatee lagaa buriyey gacantaada dib markuu ugu soo noqdo, gaaladana laga guulaysto, goobtii la isugu yimaadba muslimka ku adkaado. Idaa jaa nasrullahi, gargaarka eebba markuu yimaad, walfatxu maka iyo dalalkao dhanna lagu furo, aljaziira alcarabiya gacanta ku dhigtid, oo wa ra'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illah, aad aragtid dadkii diinta inay reerreer usoo galayaan, mid midba awal loo soo geli jiray. Qad adayta waajibaka, hawshaadii waad gudatay, aakharaa markaas ku diyaar oo lagaa rabaa. Kolkaa fasabbix bixamdi rabbika, jiscin iyo sahay qaado, tasbiixda badi, wastakfirhu, dembi dhaaf ilaah weydii, inahu kaana tawaaba.
Suuraddaa markay timid wixii ka dambeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam kaana yaquulu fii rukuucihi wa sujuudihi subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma akfir lii, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma akfir lii buu ohan jiray. Umuna Caaisha weydiiya rasuul Allah, erayadan waa cusub yihiin, awalu ma aad badnaan jirin, maxaa jira? Wuxuu yidhi calaamadii waan arkay, ilaah waa u gargaaray islaamkii iyo muslimiintii, Makana gacantayday gasho waa la ii furay, diintiina reer reer baa loo soo galay, arrimihii la ifaray kaana yata'awalu lqur'aan, tafsiirkii fasabxi wa awaamir, fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu, awaamirtii la faray tarjamadeedii subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma akfir lii saanuu dhihi jiray. Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa yidhi suuraddan macnahaasay tilmaamaysaa. Gadaasheed nabiga wuxuu noolaa 81 habeen. Markaasuu yidhi Cumar, wallaahi laa acrifu ilaa kamaa tacrif, saad sheegtay si aanayn uma aqaan buu yidhi. Kolka ninkii inaan laga maarmin oo halis yahay ayuu tusinayey. Ilaa markii dambe nimankii aftaamada ahaa ay shicir dul saareen Cabdullaahi ibnu Cabbaas, fakam min sagiirin laaxadathu cinaayatun min allahi faxtaajat ilayhi alakaabiru. Wiil yar oo milicsi eebba ku dhacay oy odayaal u baahdeen badana. Markaa ninku hadduu ahlu cilmi oo diinta yaqaanaa nin yarba maaha. Waataynaahu alxukma sabiyan aynu soo marnay, ninkaasaa xadiidka wariyey. Yaab kale can Abilcabaas baa laga wariyey, Cabdullaahi ibni Cabbaas radia allahu tacaala canhuma, Cabbaas iyo Cabdullahi raalli allaha ka noqdo. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa khalfa nabiy, nabigaan gaadiid la fuulayo waa u fangashanaa, horuu nabiga ka fuulay, anigana gadaashaan ka fuulay. Hadduu gaadiidku xamili karo waa lagu fuuli karaya, haddii kale maya. Rasuulka wuxuu yidhi kuluuhaa saalixatan warkabuuhaa saalixa. Neefka marka la qalana inuu caafimaad qabo oo hilbihiisa iyo dhuuxiisa iyo dhiiggiisa dhaqan yahay wey, wax dhintay oo tacbaana in la cunaa ma aha. Kadaalika marka la raranayo neef dhaqan inuu yahay wey, wax murxay oo dhutinayo baabay lama cadaadiyo. Kuluuha saalixatan warkabuuha saalixatan, caafimaad hadduu qabo oo xoog leeyahay laba waa lagu fuulayo. Waa ka suubanaha iyo Cabdullaahi ibnu Cabbaas, inkasta oo Cabdullaahi niyar u yahay. Kuntu waxaan ahaa khalfa nabiyi, suubanaha gadaashiisa gaadiid baan wada fuula, sala allahu naxariis allaha badiya calayhi, suubanaha korkiisiiyo wa aalihi inta rumaysay raacday, wasalama rasuulkiiyo inta rumaysay raacday giddigood korkooda nabadgelyo iyo naxariis allaha ku badiye. Yawman maalin maalmaha kamida dadkaa rasuulka gaadiid la fuulay waa tirsan yihiin, Cabdullaahi baa kamida. Faqaal nabigii baa Cabdullaahi la hadlay, yaa ghulaam buu yidhi. Awaamirta Cabdullaahi ku dhacday arag isagoo nin yara. Meeshaas waxaad ka garanaysaa tarbiyada ilmaha waa yar yahay, innagana kuwa 20 jira oo bakti cunayaan leenahay waa ilma naga dhaaf. Ninkaa nabiga uu la hadlayo waa niman qaangaarin oo yarow. Faqaala rasuulka yaa ghulaam yarow, magaca lagula hadlay arag. Ghulaam maxaad ku taqiinay? Waataynu suuratu Maryam soo maray, kolkii Maryamo la yidhi liahaba laki ghulaaman zakiyan anaa yakunu lii ghulaam, wax dhashay wey, wax dhashay wey. Kolka waa nin yar tacaaliimta ninku ujeedinayo. Subanaha wuxuu ku yidhi yaa ghulaam yarow, inii aniga nabiga ucallimuka. Tawaaduca nabiga waa laga faa'iidaysanaya. Waxaan maanta madax isku sheegay ama melig ha lagu sheego ama ra'iis ha lagu sheegay, inay carruur isag taagta miyay ogol yihiin? Ama ay gaadid la fuulaan ama ay cunto la cunaan ma ogola. Dadkii waaweynaabayan ba ogolayn, halkaasay keligood fadhiyaan, waardiyaa laga haya, cidi uma tegi karto. Markaasaa rasuulka carruur gaadiid la fuulaya, cuntana la cunaya. Akhlaaqdii islaamka aw. Yaa ghulaam yarow, inii aniga nabiga ucallimuka waxaan ku baraya kalimaatin erayo, qabso kalimaadka. Maxaa kamida? Ixfadillah, ilaah ilaali. See ilaah loo ilaaliyaa? Waa laga baqaa, awaamirtaa lagu socdaa, lama gafo, waa la xusaa, lama iloobo, waa la adeecaa, lama caasiyo, waa lagu mahdiyaa, laguma jisaaro. Ilaali ilaahay. Markaad ilaah adiga ilaaliso maxaad helaysaa? Yaxfadka, adna waa ku ilaalinayo. Wax alla wixii dhibaatood ka boqdoo dhan waa rabbi kaa dhowraya. Kolka haddaad doonaysa rabbi inuu ku ilaaliyo, adigana ilaali. Kelimada labaad ixfidillah, ilaah ilaali oo ka baqoo ku xirnow. Tujaaha tajidhu, ilaah baad ka heli tujaaha ka hortaada. Waa maxay macnaha? Waxaa weeye mustaqbalkaaga iyo danahaagoo dhan Allah kula qabanayo. Laakiin markay dhibaato kugu timaad oo rakaab suur galo ood waxallin weydo, isha dhiig ka yimaad, daalka daadkuu jidbaha kuu yimaad, ilaahay oo lama rabo. Adoo dhaqanba ku xirnow, ilaali weliga.
Isna markaasuu weligii ku ilaalinayo. Laakiin markaad yaabto inaad ku weyraxdid oo tiri Ilaahayow, markaad ladan tahayna aad meelahaagaa ismaxamuudiyeysidoo laafiyootid, maya. Ixfadillah, ilaah ilaali, tajidhu, ilaah waxaad ka heli tujaahaka hortaada, wax alla waxaad doonayso yuu kula qabanayaa, kuu sahlayaa. Tawxiid yaabla wey. Idaa sa'alta, barya haddaad ka maarmi weydid oo ay noqoto dantan waa kaa baahday, waa kaa tatab dheer tahay, ma xallin kartid inaad wax un barida hadday noqoto, fas'al illah, ilaah bari. Maxaad u baryaysaa? Soo sayidkaagii kulahaa ma aha? Soo qani hodana wax walba haysa ma aha? Soo bari waa ka aqbalayaa kuma dhihin? Kolka intaad makhluuq iyo waxaan wax ku alinay iyaba dayacan aad daba ordi lahayd, was'alu llaha min fadli, ilaah qur-aankiisii was'alu llaha min fadli, ana alfadla biyadillah, gacanta Allah fadli dhammaantii ku jira ee isagii weydii. Kolka waidaa sa'alta, haddaad tuugtamaysid, fas'alillah, ilaah tuug. Waida stacanta, gargaar iyo kaalma jarin haddaad rabtid, fastacin billah, iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Waxaad kaalmo ka jarinayso ilaah ha noqdo, isaga awood buuxda leh, qariibna oo ku dhow, xaqna kugu leh, xaqna aad ku leedahay, sayidkaagiina meelo kale ha ku saqajaamin. Waida stacanta, haddaad kaalmo dalbaysid, fastacin billah, rabbi ka kaalmo dalab. Dacfiga makhluuqa sida lagula dhansiye arag. Waclam, waxaad ogaataa, ana alummata, uunka dhammaanti, law ijtamacad, ummadii hadday kulanta say u dhan tahay kuna kulmaan, calaa an yanfacuuka, inay wax ku taraan korkeed ku kulmaan, bishayinna kugu anfacaan, shaygaasoo aan alla kuu qadarin, lam yanfacuuka, ummaduhu ku anfici kari maayaan, ilaa bishayin, waxbay kugu anfacaan, qad katabahu, shayga uu qoray, Allahu eebe, lak, adiga uu kuu qoray. Markaas sabab bay noqon karaan, wixii eebba kuu qoray yay ku gaarsiin karaan, waxaan eebba kuu qorin haba ka yaabin. Waclam, ogow, ana alummata, ummadda, law ijtamacad, hadday kulanto, calaa an yanfacuuka, inay wax ku taraan korkeed hadday uunkoo dhan ku kulmaan, bishayin, wax un kugu anfacaan, lam yanfacuuka, ummaduhu kuma anfacaan, ilaa bishayin bay kugu anfacaan, qad katabahu, shayga uu dhigay, Allahu eebe, laka, adiga uu ku dhigay. Wain ijtamacuu, ummaduhu dhammaanta hadday kulmaan, jin iyo insi iyo malaa'ig iyo bashar, calaa an yaduruuka, inay ku dhibaan hadday ku kulmaan, bishayin, wax un kugu dhibaan, lam yaduruuka, ummada dhammaantood ku dhibi kari maayaan, ilaa bishayin, waxbay kugu dhibayaan, qad katabahu llahu, ilaah shayga uu qoray, calayka, korkaaga. Ruficat alaqlaam, qalinyaal angege, wajafat suxuf. Oo Cabdullaahi ibni Cabaasow, warkaan aan kuu sheegaa war ka daba imaana male, wax hadda la qoraana male, waxaan horaa loo qoray waana dhamaatay, warkaan warkama dambaynayo. Ruficat alaqlaam, qalimyaal la kor yeelo, wax hadda soconaa oo la qoraa male, wajafat isuxufu, warqadana angege, warkiina saasuu ku dhan yahay, waa taa runtii ku socow. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Atirmidiy, wa qaala imaamu Tirmidi wuxuu yihi xadiidun xasanun saxiixu wey. Wa fii riwaayati kayri Tirmidiy, imaamu Tirmidi maahanay ragga kale riwaayadood gudaheed waxaa ku sugnaa ixfadillah, ilaahay ilaali, tajidhu amaamaka, meeshii tujaahaka ayaa amaamaka lagu bedelay, labada lafdi baa kala duwan, macnuhu way isku mid, tujaahaka iyo amaamaka hortaada, ulajeedadana waa danaha kaa horeeya ee damacsan tahay eed ku himilanayso u hanqaltaagayso, rabbi baa kuu fudaydinaya. Tacaraf, aqoonso, ilallaahi ilaah, fi rakhaa'i, ladnaanta ku aqoonso. Ladnaanta waa maxay? Fii xaalati ashabaab wa fii xaalati asixa wa fii xaalati alghina. Ladnaanta markaad hodanka tahay, maalqabeenka tahay, lixdaada lixaad qabto, aada dhallin yar tahay, shaqada iyo beesada haysato, ilaah nin yaqaan noqo. Markaad ladan tahay fi rakhaa waa markaa xaaladaas aad ku jirto, dhalinyaro aad tahay, caafimaad aad qabtid, aad xoolo haysatid. Markaad cayrowdo, waayeel noqotid, caafimaad weydid, marka ilaaha ku dhaqaaleeye. Markaad adiga dhaqan tahay baro. Tacaraf, aqoonso, ilallaahi ilaah, fi rakhaa, ladnaanta gudaheeda, dhalinyaronimada. Ma aha markaad dhalin yar tahay maqruur intaad noqotid inaad tidhaahid markaan weynaadaan tukan doona, hadda dhalinyaraan ahay, wa iska wareegeysanaya. Intee carruurtii dhamaatay waayeelkoo jooga, intee laguu soo jira? Dhalinyaronimo mar bay wax ku filanta, waa intaadan qaan gaarinayn, xun iyo san lagaa qoraynin. Laakiin markaad 15 gaartood qaan gaarto oo xun iyo sanba la qorayo waxaa samaysay, maxaad 100 jir uga duwanta? Laga yaabo isaga inuu kaa fiican yahay, Rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, khayru nnaas man taala cumruhu wa xasuna camaluhu. Qofka cimrigiisa dheeraada camalkooda suubanaada kaa fiican. Waayeelkaa loo dabcayaa, ilaah waa ka xishoodaa waayeelka cirada leh. Kolkaa dhalinyaranimadu edab la-aanta ku xalaalayn mayso, bal waxaa la rabaa markaad dhalin yar tahay inaad taqwadiiyo daacada qabsatid, aad toddobadii ku darantid. Sabcatun yudiluhum ullahu fii dillihi yawma laa dilla ilaa dilluhu, imaamun caadil wa shaabun nasha'a fii cibaadati rabbi. Toddobada aan qiyaamo mashaakilkii hawsha jirta ka qayb galay ee hooska alle hargalaysa ayuu ku jira ilmaha yaraanta daacada ku qabsada. Kolka tacaraf aqoonso ilallahi ilaah fi rakhaai barwaaqada, yacrifka Allah kugu aqoonsado fi shidda xanuunkiiyo waayeelnimada iyo cayrnimada goortay kaa xun tahay baa alla ku aqoonsanaya. Waclam waxaad ogaataa anamaa waxa akhta'aka ku gafa lam yakun wuusan ahaadeen liyusiibaka mid lagu soo aadin lahaa, oo waxaan alle kuu qorin laguma soo aadin karo. Kolkaa niya xumo iyo caqiida xumo intay ku gasho in wixii ku dhaafana aad tidhaahdo xag iyo xaggaan ka laabtay, geed iyo guri baan maray, saasaa wixii aan kaga badbaaday. Ama wax ilaahba uusan kuu qadarin inaad tidhaa xaggaan u joogsaday ma madaxu iga dhici lahaa, anaa saas yeelay, been baad sheegaysa. Wax alla kuugu talagalay si kastaba yeelo madaxun buu kaaga dhici lahaa. Hadduu kugu dhici waayey laguguma talagelin, uunkoo dhan kuma soo aadin karo waxaan alla ku soo aadinin. Wax alla ku soo aadiyeyna cid kaama xijaabi karto. Kolka been ha sheegin iyo lowlow, liana low taftaxu camala shaytaan. Waclam waxaad ogaataa caqiido wey anamaa waxa akhta'aka ku gafa xunyasan wuxuu yahay dhaqaal iyo beesiyo shaqi iyo waxbaa ku dhaafay laguma qadarin, lam yakun ma ahaadeen kaas ku gafay liyusiibaka mid lagu aadiyo lagula helo. Wamaa asaabaka waxa ku yimid xunyasan lam yakun wuusan ahaadeen liyukhti'aka cid ku gafsiin kartay oo ku gaarmarin kartay ma jirto. Waclam waxaa kalood ogaataa ana nasra guul iyo gargaar maca sabri dulqaadkay ku xirantay. Wasbiruu in allaha maca saabiriin. Oo markaad sabartid baad guusha gaaraysaa, adoon sabrin xaggee guul ku arkaysaa? Inamaa yuwafa asaabiruun ajrahum bigayri xisaab. Inaad sabarto wey, kolkaasaa khayrka ku imaanaya. Waclam ogow ana nasra gargaarka maca asabri dulqaadka micii buu ahaaday, oo aad ku dulqaadata dhibaatooyinka, ood ku dulqaadata daacada, oo aad ka dulqaadata makaarihda iyo macaasida. Wa ana alfaraja farajkana oo lagaa fayda dhibaatada maca alkarbi shidada maceedii buu ahaaday. Adoon shida iman faraj xaggee ka imanaya? Wa ana maca alcusri culays hadaad la kulantid oo adduunyadu kula cuslaato, caafimaadku kula cuslaato, wax walba kugu adkaadaan, yusran fudayd baa la jira. Ee hamoodin dunida cusri inay ku dhamaanayso, cusrina ma daa'imayo, yusrina ma daa'imayo. Qur-aanku waa ku celceliyey ina maca alcusri yusran fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Kolkaa labadiiba waad maraysaa, xaaladda cusriga iyo dhibaatada, wax la-aanta iyo baahida, cudurka iyo abaarta aad ku jirtid sabar, xaaladda ladnaanta aad ku jirtid shukri. Cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu khayr, in asaabathu saraa shakara fakana khayran lah, wain asaabathu dara shakara fakana khayran lah, walaa yakunu dalika ila lilmu'min. Kolkaa labadaba waa ku marayaan. Wa ana maca alcusri culayskii waxaa la jira yusran. Shaacir xakiima, ida ishtadad bika albalwa, balaayo hadday ku goobato xagga ka timaad, xagga ka timaaday ku baquujiso, ida ishtadad bika albalwa fafakir fi alam nasrax, fa cusrun bayna yusrayni idaa fakartahu tafrax. Culayska laba fuday, awalna waad ladnay, dibna waad u ladnaan doontaa. Daqiiqaday balaayada qoobka kugu maroojisay nin iska dhiga dulqaad acbaadi. Alxadiidu alcishruun, xadiidkii labaatamaad, can Abi Mascuud, Mascuud aabihi xaggii baa laga wariyey, Cuqbata bni Alxaaris, Cuqbata bni Camar Alansaariyi Albadriy. Ninkan waa nin reer Ansaara oo reer Madiina, Cuqba bini Camar baa la yidhaah, magaaladuu joogayna waa Beder. Rabbi raalli ha ka noqdo. Xadiidka mawduucuu ku saabsan yaha buu leeyahy xishoodka wey. Marka xishoodka lama nasakhin, Nebi Aadam baa ugu horreeyey ilaa Muxamedkii ugu dambeeyey. Wax alla wixii nebi ilaah diray erayay dadka u sheegaan waxaa ugu horreeyey iimaani kamid. Walxayaau shucbatun min aliimaan baa rasuulku yidhi. Iimaanka farqiyo badan buu leeyahy, 67 shucba, dhowr iyo 60 أو 70 شعبة فأعلاها قيبت إيمانك أصر رئيسة قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان. كل مركي قفك خلق ضاس في عن حياتك أي كجرتو أمركو بانتا يوحن بناني اسكموسا يكلي عنايو. كل كلمة لا حديث كسافية. وهو رسولك عليه الصلاة والسلام مركي من مسكين وقبو مؤمن إبا ويرينا أيان قول الله دلت نعسيه ماشى فردية كركيسا لغو صعونايو وحبا أن اسكدعينين قفل بو هغنايا. وهذا رسولك عنانت دعوه فإن الحياة من الإيمان. هو حد كل دقال لما يسان حشوت كل حشودي وإلهي أدومها بكقاب صدي وردايا ومؤمنة وحتي لمارك كل عرف لير إنه لا لا بيو قف كل أركبة سنكي سرعة قوستي ربان. نكاسو يري دعوه كتغ فإن الحياء من الإيمان. كل موضوع يابلو كساب سنياي. عن أبي مسعود عقبة بن عمرو الأنصاري البدري رضي الله عنه إلى رالي كالنقض قال وحيري عقبة قال رسول الله على رسولك وحيري صلى الله عليه وسلم بديو عليه رسولك كوركيسا وآله انت رسولك الرميل الرعدي كوركودنا الله النبت قليه كبديو وسلم الله النبت قليه ونحريسي النبت قليه رسولك انت الرميل الرعدي كوركود الله كبديو. إن مما شيء وحاكمذا أدرك الناس ضد إذيلكي هلالة لغيري من كلام النبوة نبي النماذا هذا الكذا نبي النماذا الأولى هريسي تيدا كلية ماها نبي الكي هريي آدم يا إدريس يا نوح يا شيث يا انتي كدن بيسي هذا الكي لقاها ليلي أقول وحاكمذا عبارة إذا لم تستحي حدادا سريقني فاصنع ما شئت خير ملي أو واحد تسمع. كل كلمة فاصنع ما شئت أمر إباحة معها إن وحول بأيكو بنايه معها وحي لمتاي فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر تهديد بالليل وأمر تهديد خير مليه حشاد هدي لقاواي وحدون تواسمينيسا أما وابا خبر ووحا ويا مرضان حشادي كوكو جيرين وحبا كلابن ميسي وحول بوات كو هدلي وحول بنا واسمينيسا. وحي لمتاي رسولك كدقالما يا خمرة بيعنتها من باع الخمرة خمرة قفك قدايا فليشقس الخنازير توفار كان انتو قورا علبيس عقوقويو هعلبيو حبكة كما يدون لبا محرمات آيات كلي يكو حسينيين ولبدي بلغو شاقي كل كمركات خمرة بيعنيسي كان كمدونا دوفار كإنتاد بريسي مقار كسارتي قبل لي علبي سقا كل كتاس أمر كاسو كلي هو أمر تهديد أمر الإباحة ماها. إن مما كي وحاكمذا أدرك الناس ضد حلالي من كلام النبوة نبي النماذا هذا الكذا حق هذا وقال لي نبوة الأولى هو الرئيسي وحاكمذا هاي إذا لم تستحي حدادا سريقني فلا خير فيك هناك أدلادها إلا ما أركو أهل النار باتاي مسلم متي حشود بهدي لقاواي فاصنع سميت ضبدت ما شئت وحد رواه البخاري إمام البخاري ولي. الحديث 21 حديث كوي اللباتنان سفيان بن عبد الله بان لقوري موضوع كساب سيهي. سفيان بان رسول كويني سؤال وين ومهمة أيو ويديي فبرالي أكن نغضو سفيان بن عبد الله واحد مدة إنك إنين درسني وحيري يا رسول الله إسلام نمضو أدبي أبلارنتو أباسنتاي وحن ربا إن جواب قابان أون قبصدو الدنيا آخرة بيان فعدا عيد كلنا أنا ويدينين إن دي شيكت وحا اسكو باقمي إنه إنه مسهلناتين إلينو لبا جملة كلية لبا إري إنه آخري أدون بكو كوبنو أقونت دي فهمدت بدنا مليه كلك لكن رسولك عليه الصلاة والسلام أوتي جوامع الكلم وحربك قال ليسي أريا لفظ كوبن يهي معناه ذو آدو بدن يهي سؤال يابلو لنكا ويديي إسلام لماذا وحير أو كوبن كدغو الدنيا آخر وان فعن كادوناي وهو رسولك كيري قل آمنت بالله ثم استقم. لبا جملة لبا جملة قلك آمنت بالله وجملة ثم استقمنا وجملة لباد لبا مركي للي ما دم حامقا وحبا سببت وحاول Aamantu billahi waa islaamka soo gelidiisii iyo shahaadadii, suma istaqimna waa shareecada ku socodkeedii, alawaamiru wanawaahi waxba ma dhina, misdaaqeedii qur-aankaad ka helaysaa. Ina aladiina qaaluu rabbuna allah wa aamantu billah suma istaqaamuu, waa fastaqim billah suma istaqim. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu suma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ulaa'ika asxaabu ljannati khaalidiina fiiha jazaan bima kaanuu yacmaluun. Suurat Al-Axqaaf wey. Wa fii suurati Fusilat ina aladiina qaaluu rabbuna allah suma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljanati alatii kuntum tuucaduun ilaa aakhiri alaayaat. Kolkaa jawaab gaaban macnaheeda aan laga lugbixi karin, nin wuxuu wax weydiiyey jawaabtaas oo kale ku filan. Kolka waa jawaamiculkalim, arrimihii nabiga aad ku taqaanay, macaani lislaam wax ka maqan oo dhan lama arko. Isagoo ninka markaa su-aasha lahaa uu muslim ahaa, haddana aamantu billah, rasuulka wuxuu tilmaamay tajdiid liimaan, inaad iimaankaaga cusboonaysid ood cawiya maalin adigoo muslima laa ilaaha ila allahu wadid. Maxaa jira rasuulka wuxuu yidhi afdalu maa qultuhu ana wannabiyuuna min qablii laa ilaha ila allah. Anigiyo wixii nabi naga horreeyey erey afkanaga ka soo baxoon ku hadallo kan ugu fadli badan laa ilaha ila allahu. Kolka horta tajdiid liimaan yuu u sheegay qul aamantu billah. Markaad tidhaahidna shareecada korkeeda ku toosnow, war yaroo gaaban waa lagu siiyey. Can Abi Camrin, Camar aabihi xaggii waxaa laga wariyey, waqiila Abi Camra, Abi Camra aabihi xaggii waxaa laga wariyey, magaciisii baa kana Sufyaan ibni Cabdillaahi radia allahu canhu, ilaa xaggiisa raalliha ka noqday. Qaal Sufyaan wuxuu yidhi qultu aniga Sufyaana iri yaa rasuula allah, ilaah axadkii uu soo dirayow, qul waxaad ii tidhaahdaa lii aniga Sufyaana fi lislaami fii umuuri lislaam, islaamnimada umuurteeda waxaad i tidhaahdaa qawlan erey wuu yaraynaya, anan laa as'alu weydiin canhu qowlka xaggiisa axadan qofna hayraka adiga kaa soo haray, oo macnihiisa cad yahay oon tafsiir u baahnay, ama haddii kale meel mara. Qaala suubanuhu wuxuu yidhi qul waxaa tidhaahdaa Sufyaan aamantu billah, ilaah baan rumeeyey, biasmaa'ihi wa sifaatihi wa rububiyatihi wa wacdihi wa waciidihi, ilaah iyo wixii ka sugnaadoo dhan rumeeyey. Suma markaad tidhaahid ka gadaal istaqim cala shariica, xaggana hadayin xaggana hadayin, shareecada korkeeda ku socda. Nabiga markuu qur-aanka leeyahay tilmaamayo wuxuu dhihi jiray Huud iyo suuradaha lamida oo leh fastaqim kamaa umirta. Markii rabbi ku faro ku yidhaahdo sidii wax laguu faray u toosnow, see kaaga suuragelaysa? Welwelkuu ka qabay amarkaa inuusan fulin, walow uu fulay. Yaa nabigu Abubakar radia allahu canhu yaa rasuulallahi qad shifta, adoo waktigii cirada gaarin ay ciro ku boobtay, mana ciro badnayn, ilaa madaxa iyo markii garka laysku tiriyo 17 xabuula, 63na waa ku dhintay. Ciro aadan gaarin baa ku boobtay, shayabatni Huud fastaqim kamaa umirta. Kolka kalimatul istiqaama shareecada korkeeda lagu socdo wey, aadan bidixna dayin midigna dayin, wax sahlan maaha. Sidaa daraaddeed aliimaanu billah walistiqaamatu cala ashariica labadaana jannadii ama adduun oo dhan lagu koobay. Cirka roob laga waayey istiqaama la-aan baa u sababa. Wasadaqa allahu id yaquul waan law istaqaamuu cala ariiqa la asqaynaahum maan ghadaqa. Hadday dadku diinta ku toosnaadaan roob dhibicyo waaweyn baan siin lahay, cuntadu inta haddeer la goyn layahay la gaari layahay way ka fududaan lahay hadday istiqaamo jirto. Walow anahum aqaamuu tawraata waalinjiil wama unzila ilayhim min rabbihim la akaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Cirka cuntiya roob baa ka iman lahaa, dhulkana cuntaa ka iman lahay. Maxaa la waayey? Toosnaan diintii ilaah dejiyey lagu toosnaado ayaa la waayey. Waxaa dhibaato adduunka dhaceeya o dhan salka waxay ku haysaa istiqaamo la-aan iyo inxiraaf. Wax badan baa naloo cafiyey weliba. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kasiir. Wax badanna waa naloo cafiyey, waxoogaana dib baa loo dhigay, laakiin qadarkan yar ee nalagu edbinayo yaa gal iyo goof iyo bad iyo bariba buuxiyey. Wasadaqa allahu id yaquul dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu, ulajeedada lacalahum yarjicuun. Wax ka noqdeena qalooca.
Marka istiqaamadaasaa la waayey. Qaala rasuulka wuxuu yidhi qul Sufyaan waxaad tidhahdaa aamantu rumeeyey billah, ilaah baan si dhaba u rumeeyey. Uma markaa tidhaahid ka gadaal istaqim, shareecada korkeeda ku toosnow. Rawaahu xadiidka imaamu Muslim baa wariyey. Alxadiidu thaani walcishruun, xadiidka 22aad, Jaabir ibni Cabdillaahi baa laga wariyey. Jaabir ibni Cabdillaahi waa saxaabi jaliil, waa nin reer Madiina oo ansaari ah. Aabihii Cabdillaahi ibni Camr ibni Xaraam baa la yihi, dagaalkii Uxud baa lagu dilay, asxaabtaana dishay naftooda. Uxud markii lagu dagaalamayey muslimiinta waa ilduufeen, Ibliis baa ka dhex qayliyey, oday waayeel u ahaa. Rasuulkaa markii hore yidhi maa iska joogtid, xaggee u joogayaa jannaan rabaayo, haddaanan socod dheer iyo meelo kale la aaday magaalada Uxud joogtaan oo Madiine joog. Waayahay, way iska soo kacay. 9 gabdhood iyo Jaabir baa dad lagu arkay. Cabdullaahi ibni Camr ibni Xaraam baa la yidhaah, waa saxaabi jaliil. Kolka jilib culays buu ahaa. Asxaabtii unbaa intay labada dhan uga timid oy gaal moodeen bay qarjaf. Jaabir baa soo kor joogsaday odagii oo waran iyo seef lagu boobayo, hada abi hada abi intuu leeyahay laakiin bilagaga Jaabir waa yaabay 9 gabdhood iyo isaga oo kurayaa meeshii jooga. Markaasaa rasuulku yihi Jaabir maxaad yeelaysa? Kol hadday asxaabtiisha aabbahay wayga cafi buu yihi. Rasuulka wuxuu yidhi 70 nin baa Uxud lagu dilo asxaaba, intooda kale Rabbi guud ahaan buu ula hadlay, ama Cabdullaahi bni Xaraam gaar ahaan buu Ilaahay ula hadlay. Tamana calaya ya Cabdi, Ilaah baa ku yidhi bal waxaad doonta ii sheego. Cabdullaahi bnu Xaraam wuxuu ku yidhi mataqa yaa Rabbi waxaan rabaa inaad inoolaysoon dib ugu noqdo adduunyada oon jihaad galoon ku dhinto, haddana inoole i celi 10 goor keliyaan kaa bariyey, 10ka goorna aan jihaad ku dhinto. Markaasaa Rabbi yidhi taas waa dhamaatay, wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Qof dhammaaday la celin maha, wax kale i weydii, waxba ku weydiisan maayo. Mar haddaadan igu celin adduunyada aanun 10 goor jihaad ku dhintay. Cabdullaahi bni Camr bni Xaraam markaasuu Rabbi haddaan buu ula hadlay. Amaa Jaabir qisas badan buu leeyahay. Jaabir ibni Cabdillaahi min almuksiriin buu kamid yahay. Ragga axaadiistay rasuulka ka wariyeen kumayaal dhaafeen buu Jaabir ku jiraa, waa min almuksiriin. Intuu cimriyu haddana daahay wuxuu soo gaaray isagoo rasuulka la noola oo Cali la noola oo Xuseen ibni Cali la noola, Caliy ibni Xusein oo yar baa u yimid. Xadiidka wuxuu wariyey xaj. Markaasuu yidhi ninka ila hadlaya waa kuwa indhalaya waana waayeen, ninka ila hadlaya waa kuwa. Markaasuu yidhi Caliy ibn Xuseen, ma Caligii uu dhalay Xuseen ibni Caliy ibni Abi Taalib? Haa. Markaasuu saa usoo laaco waa qabtay. Jubbad adag buu qabay Caliy ibni Xuseen, nin dhali axragoonayo wey. Intuu galuusyadii iska furay oo feeraha gacanta ka geliyey oo gacanta ku rugrugay, wuxuu rabaa inay ninkaa qiimiga badan iyo jirkiisa isgaaraan uu xadiidkiina u sheegay. Markaa Jaabir ibni Cabdillaahi raggii waaweynaa ayuu ku jira. Marka Jaabir baa xadiidka wariyey. Xadiidka wuxuu ku saabsan yahay su-aal nin reer baadiye ah oo nabiga u yimid oo arkaanta islaamka qaarkeed intuu u sheegay yidhi intaasoo iguma filla. Waxaad arki doontaan caawa meelahaynu janno ka daynay iyo dhowaanta jannada. Innagana waxaan geedaha uga dhici jiray een la boodboodi jiray een caawa oo dhan la cimcalayn jirnay jannadoon baynu ahayn. Jannada dhowaanteeda arka caawa. Alxadiidu thaani walcishruun, xadiidka 21aad, can Abi Cabdillah, Cabdillaahi aabi xaggii baa laga wariyey, Jaabir ibni Cabdillaahi ah alansaariyi loo nisbeeyey, waa nin weyn Jaabir radia allahu rabbi raalli ha noqdo canhumaa. Jaabir iyo Cabdullaahi baa laba saxaabi ah, laba saxaabi oo jaliilow, ilaah labadaba raalli ha ka noqday. Ana rajulan nin Nucmaan ibni Qawqal baa ninka leeyahay, ninkan ana rajulan laleeyahay Nucmaan ibni Qawqal, ana rajulan Nucmaan ibni Qawqal ayaa su'aala weydiiyey rasuulallah, ala rasuulkii buu weydiiyey su-aasha soo socota, sala allahu naxariis allaha badiyo caleyhi Jaabir korkii iyo waalihi Jaabir dadkii wasalama nabadgelyo allaha ku badiya. Faqaala wuxuu yidhi ninkii wey ara'ayta, bimacnaa akhbirnii rasuul allah waxaad ii sheegtaa idaa sallaytu haddaan tukado almaktuubaat, shanta salaadood wey maktuubaat markii la yidhaah waa inta waajibka waa fajarka, duhurka, casarka, maqribka, cishaha, shanta waqti ee waajibkaa keliyata haddaan tukado, wax sunna iyaan wax kale toona ku darin. Wa sumtu Ramadaan, bisha Ramadaanna aan soomo, Wax kalena aanan ku darin. Wa axlaltu lxalaal, waxa xalaasha aan banaystoon ku dhaqmo anigoo xalaalu ictiqaadinayo. Wa xaramtu lxaraam, waxa xaraamtaana aan iska reebo ka fogaada anoo xaaraamnimo ictiqaadinaya, asaan walam azid ku darin calaa dalika intaa korkeeda shay-an waxba. Jannaan rabaaye, adkhulu ljannata, adkhulu ljanna, intaa keliyata markaan marayo janno ma gelaya? Qaala nabiga nacam buy. Meesha intaynu qar uga dhacnay janno iyo arkaanta islaamka keliyataaba lagu janno gelayo. Qul aamantu billahi uma istaqim aa lagu janno gelayo. Idan saasay jannadii u dhowdahay. Ara'ayta waxaad rasuul eeba ii sheegtaa idaa sallaytu haddaan tukado almaktuubaat, salaada waajibkaa, oo wasumtu ramadaana aan soomo, wa axlaltu lxalaal, xalaashana aan xalaashado, waxaramtu lxaraam, iyadana aan iska xarimo oon walam azid ku darin calaa dalika kaa korkii shay waxba, adkhulu ljanna ma galaya? Qaala subanuu wuxuu yihi nacamha. Rawaahu Muslim baa wariyey. Wamacnaa xaramtu lxaraam waxa weeye ijtanabtuhu, aan ka dheedaa xaraamta. Wamacnaa axlaltu lxalaala macnaheeda facaltuhu, xalaasha haddaan sameeyo muctaqidan anigoo beerkiiyo wadnaha ku haya xilahu xalaalnimadiisa wey. Alxadiidu thalith walcishruun, xadiidka 23aad, ninka wariye Abi Malik Alxaaris ibni Ashcari wey. Mawduucuu ku saabsan yahay, wuxuu ku saabsan yahay adkaarta iyo cibaadaadka la sameeya qiimigeeduu sheegaya. Tuhuur oo daada la godo waysaqaadka wey. Amaa tahuur daada haddii la kordhaba biyaha iyo carada waxa lagu wayse qaato wey, iyo alxamdulilah iyo subxaan Allah qiimiga ay leeyihiin, salaada qiimigay leedahay, deeqda la bixinaya qiimigay leedahay, sabarka qiimiguu leeyahay, qur'aanka arrimahaasaa laga hadlaya iyo dadka. Qof cidla fadhiyaa male, waaga markuu baryo waa la dhaqaaqayaa, qof walba hawlun buu qabanayo, laakiin hawshaa la qabanayaa laba un bay isugu guranaysa. Qof waxaan rabbi raalli ka ahayn samaynayo oo naftiisii cadaabaya, iyo qof hawshuu qabanayo wax rabbi raalli ka yahay tahay oo naftiisii naar ka xureynaya, labadaasi hawsha u noqonaysa. Kolka xadiidka kan axaadiista waaweyn ee saldhig iyo qaacido wa islaamnimaduu kamid yahay. Alxadiidu thaalithu walcishruun, xadiidka 23aad, can Abi Malik, Malik aabihi xaggii baa laga wariyey. Abi Malik waxaa la ohan jiray Alxaaris ibni Alashcari radia allahu canhu, ilaa raalliha ka noqda Xaaris xaggiisa. Qaala Xaaris wuxuu yihi qaala rasuulullah, alla rasuulkii wuxuu yihi sala allahu naxariis allaha badiyo caleyhi rasuulka korkii wa aalihi dadkii rumeeyey raacay wasalama nabadgelye allaha ku badiye. Rasuulku wuxuu yihi altuhuuru wayse qaadashada shatrul iimaan, iimaan niskii wey. Kolka yaa tura tuhuurkii sidee ku noqonaya? Laba arrimood labadaba waa suuragal. Oo mid waxa wey ajriga laga helayo, ajriga iimaanka laga helayo barkii wey, oo dahaaradan la weyse qaadanayo ama xisan wa macnan laysu dahirayo, oo naftaada nifaaqa iyo shirkiga iyo jahliga iyo kibirka iyo xasadka waxa aad naftaada ka fogeynayso, jawaarixdaadana aada nijaasada kaadida iyo xaarkii waxaa ka hufaysa wayse qaadanayso, iimaanka ajriga laga hela niski yaatan laga hela. Inayan sahlanayna waxaad ku garan qawlullahi tabaaraka wa tacaala ina allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Kolka ilaah baaba tahaaradii kugu jeclaanay. Reer Quba waxaa lagu ammaanay fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu. Markaasaa rasuulka yidhi wargaalaad ba ahaan jirteen, ilaah sawaydin ammaanay, maxay tahay tahaarada? Waxay yidhahdeen waxa aadan noo ah mar alle markay nijaasa naga timaado inaanu istijoonno, faraxalanno, isnadiifino, aan nadaafad ku seexano. Waa la ammaanay. Waa islaamka ka hor intaan nabiga meesha tegin islaamnimada ayan qaadanin. Fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu. Kolka tahaarada haddaad heli kartid inaad daa'iman wa abadan wayse qabtid, sulaxada rag baa sidaa ahaan jiray oo markay waysada ka jabta iska fadhiisan jiray ilaa amuu biyo keelo ka wayse qaato ama uu ka gagabaysto oo odhan jiray anigoon daahir ahayn dhulka ilaah ku socon maayo, iska fadhiisan jiray. Kolka inaad daa'iman wa abadan daahirtood wayse qabto waxa sahlata maaha. Adoonba tukanaynin wayse qaadashada keliyeeta yaa camal weyna, cibaado saalixa. Xadiidkii rasuulka waa iman doonaa uu yidhi kolka addoonku wayse qaadanayo wejiga markuu mayrayo Wixii dembi ee wejigiisa uu galay baa waysada raacay. Gacmaha markuu mayra sidoo kale wixii dembigaas gacmaha ka galay ayaa waysada raacay. Lugaha sidoo kale wixii dembiga lugaha uu ku sameeyey ayaa waysada raacay. Hadhow socodkuu socdiyo salaaduu soo tukadana dheeraad bay u noqonaysa. Kolka atuhuur wayse qaadashada shatru liimaan, shatru ajriliimaan, iimaanka abaalgudka alla agtii laga helayo barkii wey. Haddii kale iimaankan la sheegaaba salaada nafteedii ah oo qur'aanka ayay ku soo aroortay wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum. Idan tahaaro qaadashadiiyo tukaya waa laba taa, waa iska caddahay. Marka haddii iimaankan uu salaadii yahay, salaad asixi maysa bikayri tahuur. Idan salaadu maxay ka koobantaa? Laba qaybood. Qaybta koowaad waa maxay? Waa tahaarada iyo satrul cawrada. Qaybta labaadna waa tukashada. Kolka atuhuur wayse qaadashadii satrul iimaan, salaada barkeedu. Markaad ka gudubto wayse qaadashada, walxamdu lilah ereygaasood akridana tamla-u waxay buuxisaa almiisaan, kafada qiyaame camalka lagu wasnaayo. Wanadacu lmawaasiina alqista oo kale miisaanka alxamdulilahi keliyaa buuxinaysa. Kolka alxamdulilah erey sahlan maaha, ajrigeeda siduu u wen yahay ayay buuxinaysaa kafada qiyaamo. Alxamdulilah marka waa keliga, walxamdu lilah ereygaasood akridid ood u wadid ilaah baa mahadle, tamla-u waxay buuxisaa almiisaan, miisaanka qiyaamo. Kolkii alxamdulilahi subxaana lagu darna waaba ka daran tahay. Wa subxaana allah ereyga oo aada akridid oo rabbi huftid, walxamdu lilah labadoodii aad ku dartid, alaaba qur-aanka ma kala reebo. Fasabix bixamdi rabbika wasabix bixamdi rabbika qabla tuluuci shamsi. Kolka markaad labadooda isku dartid, kalimataani thaqiilataani fi lmiisaan, khafiifataani cala allisaan, xabiibataani ila araxmaan, subxaana allahi wabixamdihi subxaana allahi alcadiim. Marka wa subxaana allah iyo walxamdu lilaahi labada oo laysku daraana tamla'aani miisaankay buuxiyaan. Ama miisaankii nooma muuqde, wax ka dhowaabana loogu tilmaamay. Aw tamla'u subxaana allahi walxamdu lilahi oo laysku daro waxay buuxisaa maa bayna asamaai waalardi, hawadan dheer. Oo markii rasuulku noo sheegaya calayhi salaatu wasalaam uu yihi hawadan weyn ee banaan ee udhaxaysa cirka iyo dhulka ha loo lugeeya haddii la yidhaah 500 oo sanay kalifaysa. Kolka hawadan weyn ee 500 oo sano socodkeed kalifaysa, subxaana allahi walxamdulilah ajriga laga helaa aa buuxina. Wa subxaana allahi walxamdu lilah tamla'aani waxay buuxiyaan miisaanka, aw tamla'u waxay labadooda buuxisaa maa bayna asamaai waalardi, dhulka iyo cirka hawadan faraaqee udhaxaysa ayay buuxinaysa. Markaad ka gudubtid wasalaa, salaada la tukanayaa nuurun, salaadii nafteedii baaba nuur noqotay. Kolka waa nuur macnaha loo wada waa maxay? Waxa weeye marka qiyaamo la tago oo aan qorax iyo nal iyo waxaan sanaaciga a jirin, iyadaa tukan jirtaa rabbi nuurkuugu bedelaya. Kolkaa qiyaamada iyadii baad ku socon doontaa. Wasadaqa allahu id yaquul yawma tara almu'miniina waalmu'minaat yascaa nuuruhum bayna aydiihim. Nuurkoodii salaadii oo nuur u noqotay ayaa qiyaamo hor soconaysa. Yawma laa yukhzi allahu nabiya waladiina aamanuu macahu yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim. Kolkaasaa munaafiqiinta iyo gaalada oraanayaan yawma yaquulu almunaafiquuna waalmunaafiqaat liladiina aamanuu unduruuna, xagga naga soo daya, naqtabis min nuurikum, iftiinka idinka baxaya aan ka dab qaadana. Kolkaa inay salaadii tahay baa loo sheegaa, waxaa lagu yidhaah irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura, iftiinkan meesha uguma aanan imaanin, xaggaan kala nimid, salaadaan tukan jirnay wey, kaca noqdo xagga ka soo qaata, kan wejiga nagaa ma qaadan kartaan, idin suuragal ma. Kolka ay run moodaan oo dib u laabmaana albaab baa dhexdooda fadriba baynahum bisuurin, waa la kala xijaabaa. Kolka salaada la tukanayaa waa nuur, adduunka naftiisayba nuur ku tahay, oo qofka salaada tukada ay xumaha ka reebaysaa. Ina salaata tanha cani ilfaxshaa'i waalmunkar, nuur wa salaatu salaada nuurun, iftiin wey qofka nuurinaya. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markii ay asxaabtu walwaleen oo yidhaahdeen yaa rasuulallah, ummadaadiina waa badan tahay, intaad ka aragtayna waa yar tahay, sidee ku garan doontaa?
Markaasuu wuxuu yidhi su-aal weydiiyey, haddii nin uu leeyahay farda wejiga iyo qoobabka cad, laakiin fardihiisii looga daro farda wada madow, ma garanaya? Waa garanayaayoo sumad uu ku gartaa meeshii ka muuqata. Inakum yawma alqiyaamati guran muxajaliin min aathaari alwuduu. Qiyaamo waxaad imanaysaan idinkoo wejigana dharan, afarta qoobna cad oo ashaalo leh, waana min aathaari alwuduu. Abu Hurayra xadiidka nabiga ka wariyey, kolkaasuu Abu Hurayra ku daray faman istataaca an yutiila ghiratahu falyafcal. Kolkaad wayse qaadanayso ilaa luqunta ku dhawe, dhagaha mari, madaxa iyo timaha gaarsii, dhudhumadana xusullada dhaaf, ha ku wada nuureen. Inakum guran muxajaliin min aathaari alwuduu. Kolka qofkii wayse qaada laga waayo maxaa u nuuri doonaa hadhow? Kolka waysadii baa nuura, wasalaatu salaadii nuurun wey, wasadaqatu burhaan. Deeqdan la bixinayo waa xujo. Maxay xujo u tahay? Calaa iimaani saaxibihaa, qofka ilaa inuu rumaysan yahay ayaa lagu garan karaya. Wa ilaa qofka hadduusan alla rumaysnayn deeqna bixin maayo, zakana bixin maayo. Wasadaqatu sadaqadii burhaanun xujo waxay u tahay calaa iimaani mutasadiqiha, kan sadaqaysanaya iimaankiisa xujo lagu garta wey, oo wuxuu isaga gooyey maalka iimaanka wey. Wasabru diyaa, salaatu nuurun wasabru diyaa. Kolkaa sabarkii waxaa lagu tilmaamay diyaa, salaadiina nuur. Kolkaa nuurun iyo diyaa kaa daran? Diyaa baa daran. Maxaa u daliila? Huwa aladii jacala shamsa diyaaan waalqamara nuuran fii suurati Yunus. Kolkaa qoraxdii baa ilaah diyaa ku sheegay. Idan sabarka iyo salaada, sabarkaa nuur weyn. Limaada? Oo soo salaaduba qismi min asabri ma aha, oo sabarka soo saddex qaybood ma aha. Asabru cala taaca soo qayb ma aha, wasabru can ilmacsiya soo qayb ma aha, wasabru cala almasaa'ib. Kolkaa waa qismi kamida. Idan sabarkaa ka guda weyn salaada, waa ka nuur weyn yahay. Marka isna qorax oo kale wey, salaadana nuurkeeda dayax oo kale wey. Huwa aladii jacala shamsa diyaaan waalqamara nuuran. Kolka inta qoraxda ay ka nuur weyn tahay dayaxa baa sabarku salaada ka nuur weyn. Wasabru oo saddexdiisii qaybooda, taacada lagu sabro, macsiyada laga sabro, masaa'ibta lagu sabro, diyaaun nuur wey. Qur-aanka muxuu noqonaya? Waalqur'aanu xuja, waa gar abukaato wey, laka aduu ku yahay haddaad rumaysnayd oo ku camal fali jirtay. Cid kuu dooda uma baahnid, qur-aankaa kuu doonaya doodaya aw calayka, ama dushaaduu fuulaya, isagaa iska kaalulaya. Intay labadii waali dugsi kugeeyeen oo qur-aankii ku bareen, la markaad qaan gaartay oo sii baran lahayd baad dayacday, wixii kaa fujin lahaa baa calayka korkaaga wey, dhab buu ku siisanaya. Waalqur'aanu qur-aanka xujatun xujo yuu laka ku yahay, aw calayka waa kuu kordhacaya. Kullu naasi dad idaylkii yaqduu subaxdii buu ka lahaa. Fa baa'icun mid iibinayaa kamida nafsahu naftiisa yuu alla ka iibinayaa, fa muctiquhaa naar buu ka xuraynayaa, aw muubiquhaa ama naftiisii buu halaagayaa oo macaasi ku baabi'inaya, waa la cadaabaya. Kullu naasi dad idaylkii yaqduu waa ka lahaa. Fa minhum waxaa kamida baa'icun mid iibinaya nafsahu naftiisa, sidee u iibiyey? Aliimaanu waalcamalu saalix buu ku baabi'iyey, fa muctiquhaa naftiisii buu naar ka xureeyey, aw amase muubiquhaa alkufru waalmacaasi buu ku baabi'iyey, naftiisii buu halaagoo naar geeyey. Rawaahu Muslimun, imaamu Muslim baa wariyey. Wallahu aclam.